Shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel ayaa kala saxeexday heshiis dhigaya in macaamiisha labada shirkadood ay si toosa u wada xidhiidhi karaan. Heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, gudoomiyaha Baanka Dhexe. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, waxaana uu ka warramay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray heshiiskani.
Waxaa u farxada wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda inuu soo dhammaaday, oo ah in la hirgeliyo isku xidhka shirkadaha ama waxaa la yidhaha interconnectionka, oo macaamiisha u suurtagelinaysa in ay wici karaan qof kasta oo sita telefonka gacanta ee dalka ka diiwaan gashan. Mudday soo qaadatay. Wasaar ahaan waxaan ku bilownay inaanu horta u sameyno xeer nidaamiye, annagoo ka talagelina shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo Somtel. Sidoo kalena heshiis baan diyaarinay halkan. Marka waxaan uga mahadnaqaya labada shirkadood run ahaantii muujiyey dadaal iyo odaytinimo. Xeerka isgaarsiinta wuu ku waajibinayaa shirkadaha in interconnection hirgalo, laakiin caqabado fara badan hore u jiray oo suuqa isgaarsiinta Somaliland aad ka warqabteen muddo soo socday awgeed bay wax badan ka tanaasuleen. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley howl badan baynu qabanay. Laba goor hore aan u malayn, mar 2006-dii bay ahayd laisku xidho, wuu istaagay. 2011-kiina mar buu jiray wadahadal aan dhammaystirmin, laakiin taan annagoo taa ka dawlayna waxaanu ugu talagalnay in shuruucdii iyo xeerarkii waxba baanu dhammaystirno. Maanta alxamdulilah wadahadallo dheer ee labada shirkadood iyo wasaaraddu meel bay soo gaadheen. Maanta waxaanu u bilownun waa Telesom iyo Somtel isku xidhkan. Shirkadaha kale isgaarsiintuna waxay mari doonaanuun waddadaasay mari doonaan haddii alla idhaa. Heshiiskani wuxuu ku hirgeli doonaa muddo 40 maalmooda. Wuxuu u baahan yahay la diyaariyo dhinacii farsamada, dhinacii xisaabaadka iyo waxyaabo kaloo laga maarmaana.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaadhsiinta ee Somtel iyo Telesom, gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Cabdilaahi Daahir, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax, waxaana ay bogaadiyeen heshiiskan taariikhiga ah ee ay galeen labada shirkadood ee Somtel iyo Telesom.
Ka urur ahaan dee waxaa nala gudboon inaanu wixii allaale wixii shirkadaha usoo kordha amba dowladaba aanu ku hambalyeeno. Marka horta Ilaah waxaan uga rajeynayaa heshiiska ay galeen shirkadaha, labada shirkadooda inoogu waaweyn, in Ilaahay u barakeeyo.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa runtii oo hambalyadeeda le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hormood u ahaa runtii in halkan la soo gaadho, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo guud ahaan wasaaradda isgaadhsiinta oo iyaguna ahaa xadhigga isku xidha shirkadaha oo runtii isku soo dhoweyn iyo odaytinimo badan muujiyey. Waxaa kaloo iyaguna hambalyada leh oo runtii aan u mahadnaqayaa shirkadaheena isgaadhsiinta oo runtii iyaga laftigoodu danta guud ee qaran iyo ta bulshaba runtii ka horumariyey tooda gaarka ah.
Waxaa wasaaradda maanta runtii u hirgalay arrin aada u weyn oo muhiima oonu wasiirka ku hambalyeynayno runtii iyo shaqaalaha wasaaraddaba. Maanta halkan waxaa runtii ka dhacay wax aada iyo aada u qiimo badan, labadii shirkadood oo ku heshiiyey siday u wada shaqayn lahaayeen, ummadduna uga faa'iideysan lahayd maanta technologyga cusub ay inoo keeneen oon Afrika ku dhaafnay.
Mar kastoo wasiirka golaha yimaado ama guddida ha u yeedho ama goloweynuhu ha u yeedhe, assignmentka ugu weyn weydiin jiray waxay ahayd: shaqada aad u igmanayd maxaa shirkaddu wada hadli waayeen oo bulshadii u kala qoqobay iyagoo telefoon haysto lacag bixinaya? Runtii mas-uuliyad weyn bay ahayd, farxad weyn bay maanta qaranka u tahay. Aad baan ugu hambalyaynaya wasiirka, ha noqoto tan maanta dhacday iyo tii ka horreysay ee cable-ka, iyadana muhiimad weyn qaranka u leh. Labadaba runtii aad baan uga hambalyaynaya roolka uu ka qaatay.